Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ka soo qayb galeen culamaa udiin Soomaaliyeed oo aad u fara badan, islamarkaana waxaa looga hadlayay sidii looga wacyigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka inay qaataan fikradaha qaldan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Sare ee Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Maxamed Kulmiye.
Halkan waxaan isugu nimiday muxaadaro ku saabsan islaax iyo tawciyo. Akhyaarta ka soo qayb gashay waa soo dhoweynayaa, culimada iyo maaragtay akhyaarta oo waxgaradka ah iyo maaragtay dadka nabadoonyada ah oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeyo, culimada asharaafta, kuwa oo magaaladan London nooga imaaday iyo bacligoore oo iyaguna maaragtay Yurubta kale nooga imaaday.
Waxaan soo dhoweynaa barnaamijkan aan ugu talagalnay wacyigelin oo aan rabno dadka muslimiinta iyo dadka aan muslimiin ahayn laakiin deris nala ah kulligood inay barnaamijkan oo idil nagala wada qayb galaan. Arrintaasu waxaan ugu talagalnay markaan samaynaynay communitigan inaan dadkayna dhallinyarada aan ku wacyigelinno, haweenkayna aan ku wacyigelinno dhibaatada maantay caalamka ka taagan ee 80% ku dhacayso muslimiinta, inta kaleetoodna laga yaabo ay u soo gudubta westernka. Ayaan waxaan rabnaa inaan dadkayna sow uga badbaadi lahaay, deriskaynu uga badbaadi lahaay, ayaan u samaynay xafiiskan. Qasadkuna wuxuu yahay in la wada noolaado oo nabad lagu wada noolaado. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi ummaddoo idil: "Yaa ayuhannaasu ucbuduu rabbakum", dadow kulligiin Ilaahay caabuda. Kii aan rumaysnayn iyo kii rumaysanba waa laga rabaa in Ilaahay loo hoggaansamo. Waxyaabaha marka annaga aan xafiiskan ugu samayna waxaa ka mid a inaan aad idinkugu caddayno masaa'ilada diiniga ah ee dadkayna lagu wareeriyey, ilmahayna lagu maran habaabiyey, dadkayna aan aqoonta af carabiga u lahayn ama aan diinta hoos dhuuxeeda u aqaanin inta mas'alo yar la soo qaado lagu qaldi karo, oo ay ka mid tahay Ilaahay uu ku yidhi ummadihii naga horreeyey markay kitaabka ka leexdeen inuu noo sheegay: "Yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi", kelimadda meeshii loogu talagalay wiicinayaan ayagoo ugu talagalay inay dadka qaldaan.
Waxaa sharafii ah in caawa idinkala soo qayb galo kulankan aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo aan ka nimid dalka Sweden ah, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Göteborg. Waxaa maxad gaara ah u jeedinaya guddiga qabanqaabada Golaha Culummada Soomaaliyeed ay na casumeen inaan ka qayb galno oo xaadir aan ku ahaano halkaa furitaanka iyo soo jeedinta barlamaanka ee barnaamijka ah ee golaha culummada ah.
Walaalayaal, xagjirnimada maantay waxaad ogsoon tihiin waa aafad ummadda duldhigtay, waa daruur mugdiya oo madow oo aan xambaarsanayn barwaaqo ee musiibo wadata.
Hooyo Soomaaliyeedna waa nahay, waana ku faraxsanahay meeshan aan maantaan imaaday iyo dadkan tirada badan loo, maasha Allah, iyo Soomaali iyo raggeenna ay iskugu wada jiraan iyo gabdhaheenni. Sababtaan meeshaan u joogana waxay tahay oo aan u joogo support fiican inaan siiyo the scholars, Congress of Scholars of Somali Scholars, sababtoo ah waadaan ugu baahannahnay dad scholars ah oo caruurteenna brainwash laga dhigay inay caawiyaan, ay maaragtay ay Si ay u helaan, maaragtay, si annaga aan u helno meel community center ah oo lagu caawiyo wiilasha ama gabdhaha, kus caruurteena target ay noqotay easily, maaragtay, maskaxdooda aad baa loo bedelaa, ayagoo Syria joogo, ayagoo Soomaaliya joogo, ayagoo meel walba joogaa la arkaa.
Walaalayaal, waxaan anigu aaminsanahay markay warlord-adu jireen, markii qas kasta dhacay dalkan, inaan waxba loo dhimin, laakiin dalkan waxaa laga qaxay oo wax loo dhibay markii ninaan la aqoon oo gafuur duuban oo meeluu kaa jiro aan la ogayn uu qofkii iska dilahayo. The most powerful nation on earth, America, ayaa 7 days waxay u adkaysan weyday niman, nin iyo hal wiil oo snipers ah ayay u adkaysan weyday. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, gaari van ahay wateen, shopping baa la aadi waayey. Innaguna waxaan ku jirnaa for the last 15 years ayaan la daalaa dhacaynaa dhibka Shabaabku ay noo geysteen. Laakiin waxa ayaan darro ah, waxaan rabaa message-kan ee 12 milyanka Soomaalidu ay daawanayso hal su'aal inaan ku weydiiyo: yaa arkay madriso ama malcaamad ama shiikh Al-Shabaab oo kutub akhrinaya? Horta yaa arkay?
Mawduucana culummada Soomaaliyeed oo kulantay oo kulan yeelatay oo damacday ama damacsan inay badbaadiyaan dhallaanka iyo dhallinyarada waddankan joogto oo xabsiyada nooga jirto ama dariiqa taagan daroogada gadaayo, inay macnaha u soo baxaan waa faa'iido aad u weyn.
Xafladduna waxay leedahay magac. Xafladda in meel la soo abaabulay layskugu yimiday keliya maaha. Xafladdu waa muujinta ama daahfurka ururka culummada oo isu tegey oo abaabulay xafiis iyo nidaam sharciya oo dowladeed abaabulay si ay ugu gargaaraan dadka Soomaaliyeed.
Khayrka naloo sheegay Allaha nagu anfaco, kuwii qaatana Allaha naga dhigo, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay, waxaan ku celihaynaa mar labaad inaan idiin mahad celinno, mar labaad idiin mahad celinno, mar saddexaad idiin mahad celinno.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.